Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho meel walba joogtaan, su-aal waxaa jirta dhammaan dadka aadka ugu xiran ay mar walba isoo weydiiyaan, laakiin aan jeclaystay inaan maanta muuqaal ka sameeyo. Su-aasha waxa ay tahay: mar walba waxaan jeclay inaan istikfaarta bilaabo, Ilaahay subxaana watacaala ayaa igu hanuuniyey, laakiin haddana ma joogteyn karo, oo marka aan bilaabo culaysaan dareemaa, waswaas badan ay ugu furmaa, waxaan dareemaa aniga dhan in culays uu isaaran yahay. Xalka intee ayaan ka raadiyaa? Maxaad igula talin lahayd? Sidee ayaan u sameeyaa istikfaarta? Waa su-aalo runtii aan u malaynayo dadka daawanaya ama i dhegeysanaya iyaga naftigooda inay isoo weydiin lahaayeen, laakiin dad kale isoo weydiiyey. Qofkaas waxaa laga yaaba marka su-aasha uu qabo adigana inaad qabi kartid. Jawaabteeda ayaan muuqaalkan jeclaystay inaan ku faahfaahiyo. Fikradeedana waxaan kuusoo gudbin doonaa ilaa iyo 9 ayaan kuusoo gudbin doonaa biidn Illahi tabaaraka watacaala. 10 waa suurtagal inaan gaarsiiyo hadba wixii ugu soo dhaca, oo aan aaminsanahay tilaabooyinkaas haddaad hirgeliso in wax badan oo badan isbedel aad sameyn doonto biidn Illahi tabaaraka watacaala. Waa fikradeeda, adigu Ilaahay subxaana watacaala tala saaranayo. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan. Waa hagaag. Istikfaartu waa cibaado aada u weyn oo Ilaahay subxaana watacaala uu amray addoommadiisa, haddana uu u ballan qaaday in dembigooda uu dhaafayo haddii si sax ah ay Ilaahay xaggiisa ugu laabtaan, fadligeedana uu aada u weyn yahay. Hase ahaatee, mararka qaar qofka bini aadamka wuxuu arkaa inuu ka caajisayo istikfaartii. Sababo fara badan ayaana keeni kara, sida waswaaska oo kale, qofkii oo go-aankiisa uu liito oo kale. Haddaba muuqaalkan waxaan kugu soo gudbinayaa tilaabooyin oo itus oo itaabsi ah oo kugu kaalmeyn karo inaad ka adkaato waxyaabahaasi caqabadaha ah ee istikfaarta inaad joogteyn weyso ama waswaas badan uu kaa haysto ee kaa horwareejin doona biidni Illaahi tabaaraka watacaala, si aad awood ugu yeelato inaad joogteyso istikfaarta adigoo qalbigaagan uu degan yahay biidni Illaahi tabaaraka watacaala. Qodobka ugu horeeya, talada ugu horeysan ku siinaya waxay tahay inaad Allah subxaana watacaala kaalmaysato, ducaysato. Waayo waxaa ogtihiin mar walba salaad aan galno waxaan dhahnaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahay in aad weydiisatid kaalmo, in Ilaahay subxaana watacaala aad u bandhigato sidii waswaaskaas faraha badan iyo dareenkan caajiska ah ee kaa saaran istikfaarta iyo cibaadaadka kale uu Ilaahay subxana watacaala kaaga horwareejin lahaa, inaad weydiisato. Ilaahay kaalmayso oo ducooyinka inta badan ku celceli, oo ay ugu muhiimsan tahay allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika waa nooc ducooyinka ka mid ah ee qofka muslimka uu ku duceysan karo. Waa inaad Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa ku kalsoonaataa mar walba. Waa inaad dareentaa markaad istikfaarsanayso inaad tahay qof Ilaahay usii dhowaanayo, ducadiisa la aqbali doono, Ilaahayna uu jecel yahay qofkii isaga gargaar weydiista ee ducada mar walba ku celceliya inuu Ilaahay subxana watacaala uu jecel yahay. Haddaba talada ugu horeyso waa inuu qofkii Ilaahay subxaana watacaala kaalmaystaa, ducadana badiyaa. Qodobka labaad waa inuu horta qofka fahmi karaa xaqiiqada saxda ah ee waswaasku wuxuu u yahay iyo saameynta uu leeyahay. Waswaasku inta badan wuxuu ka yimaadaa dhanka shaydaanka ah, kaas oo mar walba dhexda u xiranaya, u ordaya sidii Ilaahay subxaana watacaala daacaadkiisu kaaga fogeyn lahaa. Allah subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay ina ashaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa. Markasta ma rabo shaydaanka inaad Ilaahay u dhowaato. Haddii waswaas aad isku aragto mar walba, waxay dhahaan culammada qaar, qofka shaydaanku wuxuu mar walba waswaas ku ridaa dadka mutaqiinta, dadka Ilaahay u dhow ama jecel inay Ilaahay u dhowaadaan, ama dadka wanaagsan. Qofka markastuu Ilaahay u dhowaan rabo, isaga waa dabeecadiisa inuu dadkaasi soo leexiyo oo uu dhankii xumaanta kusoo leexiyo. Qof xun waswaas ma galaayo, laakiin qofka markastuu Ilaahay isku dhaweynayo waswaaskiyaa ku badnaanayo. Marka dheg jalaq ha u siinin waswaaskaasi faraha badan mar walba laga yaabo inuu caqabad kugu noqon karo noloshaadii, istikfaartaadii, waxyaalo badan. Hadafkiisana uu yahay shaydaan inuu adiga ku daciifiyo, go-aankaaga dib u celiyo, Ilaahay kaa fogeeyo subxaana watacaala. Marka waa inaad kula dhaqantaa waswaaska noocaas haddaad dareentid, acuudu billahi min ashaytaan arajiim inaad ku celceliso mar walba. Runtii waxaan u mahad celinayaa gabar gabdhaha ka mid oo ila soo xiriirtay oo qeybta xogta isiisay oo muhiim ahaa, xogtaasoo muhiim ahayd oo ahayd in.
Salaada mar walba waswaas ay dareemi jirtay, kadibna ay tiri marka intaanan salaada gelin ayaan ku celcelinayay 10 jeer laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay subxaana watacaala wuu iga horwareejinaya wixii waswaas ah, salaadan nadiifa u tukanaya. Marka waswaaska haddaad dareentid waa shaydaan xaggiisa, ku celceli acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Talada saddexaad aan ku siinayo waxay tahay istikfaarta. Waxaa laga yaaba muuqaalo badan aan ka sameeyay, dad badana xitaa qeybaha WhatsAppka inta la soo xiriiray yiraahda 26,000, 30,000, 50,000, 10,000, 9,000 iyo ka badanba intaasa tiradaas sheegtay. Qofku wuxuu ku dhigayaa marka lambarkii faraha badnaa oo wuxuu isku dayayaa isagoo hadda soo galay oo Ilaahay subxana watacaala qalbigiisa ku hanuuniyay istikfaarta inuu haddana bilaabo istikfaartii inuu tiro badan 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 uu gaari karo. Laga yaabo inuu is yiraahdo nagaansho ayaan ka maqlaa Maxamed Xasan isagoo dhahayo 50,000 hala gaarsiiyo, 30,000 hala gaarsiiyo. Haddii aad adiga mathalan culays aad dareemaysid marka ugu horeyso, waxaa laga yaabaa tiro weyn ha ka bilaabin. Hadafkaaga waxaad ka dhigataa maalmaha ugu horeeya si aad ula qabsatid tiro yar inaad aad tirahdid maalintii 100 ama 150 ama 200, waa tiro xoogaa iska gaaban. Waqti kadib, 3 maalin, 4 maalin, 5 maalin kadib, asbuuc kadib, tirada sii badi. Haddii 200 ku ahayd, 100 kale ku dar, si tartiiba maalin walba wax uun ku dar ilaa istikfaartu ay noloshaada ka mid noqotoba, aaba la qabsatid oo aad is aragtidba adigoo tiradii iska wada oo Ilaahay subxaana watacaala isku xiraya. Ha hilmaamin marka daawada dhegeyste qodobadii aan muuqaalada hore uga soo hadlay. Istikfaartu waxay u baahan tahay waxyaabo badan oo saddex shardi ugu waaweyn tahay, oo ah qofka inuu Ilaahay subxaana watacaala niyadiisa ay khaalis ugu tahay oo ikhlaas la yimaado, inuu joogteeyo iyo inuu Ilaahay subxaana watacaala ku kalsoonaado. Intaas dhan waxaa markaa la mid ah qofka inuu dembiyada qaarkood uu waxaa laga yaaba inuu ku jiro, istikfaartina ay meesha ka baxdo haddii toobo uusan la imaanin qofkaasi. Marka inaad istikfaarta waqtiyada qaar ku xirtid oo isku xirtid, sida salaada kadib markaad tukatid, waaba iska qofka muslimka caadi u tahay inuu salaada kadib yiraahdo, hurdada ka hor inaad jadwal samaysto, aad tiraahdo wallahi intaanan seexan waa inaan, haddii meel bilow ah ka bilaabaysid, 100 oo kale inaad ka bilaabato. Ama ma ahane haddaad tahay qof maasha Allah la qabsaday oo Ilaahay u fududeeyo, hanuunka Ilaahay subxaana watacaala dhexgeeyey meel fiican, intaada seexan ka hor inaad tirahdid waa inaan 5,000, 4,000 dhahaa, kadibna aan hurdo fiican oo qacan ka siiyaa. Arrinkaas marka wuxuu kuu fududeynayaa waa qodobka iyo talada saddexaad aan ku siinayo: tiro yar ka bilow haddii culays badan aad dareemaysid oo ama aadan ku celcelin karin ama aad joogteyn karin. Talada afaraad, niyadaada ha noqoto mid saadiqa ah oo run ah oo ikhlaas uu ku jiro ha noqoto. Qalbigaaga Ilaahay u xaadiri. Lacagaa ku rabaa iyo dhibaataa rabaa inay iga faydato iyo waxyaabahaasoo dhan waxaa kaaga muhiimsan oo kaaga qurux badan kow Ilaahay dhowaanshahiisa, inaad Allah subxana watacaala dembi dhaaf weydiisato. Maxaa yeele dembigaaga haddii lagaa tirtiro wax walba iyagaaba iska soo imaanaya. Dembiyaa hilmaamsan tahay ayaa jira, kuwo waxaa jira aad gashay laakiin aad fududaysatay oo Ilaahay subxana watacaala uu kaa cafin karo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalamna waxa uu yiri inama alacmaalu binniyaat. Marka waswaaska faraha badan iyo cajsiga faraha badan, caajiska faraha badan ee kaa saaran xagga istikfaarta, wax ihtimaam weyn ha siinin, ha israacsiinin, laakiin waxaad xoogga saartaa qalbigaaga iyo niyadaada dhan iskugu geysaa in Ilaahay subxaana watacaala tabartaada uu ogyahay, haddana aad jeceshahay mar walba inaad daacaadka joogtayso. Ilaahay subxaana watacaala niyadaas u daalacanaya. Adiga marka haddaad israraaciso aad tiraahd alla tiradan ma awoodo, alla sidaa ma samayn karo, alla waxaa ma qaban karo, alla sidan haddaad tirahdid, macnaheedu waxa waaye naftaadii waxa ay jecleed shaydaankii ayaa xaggiisa u badatay. Nafta adiga ayaa lagaa rabaa inaad tarbiyeysid. Naftuna waa saddex qayb ay ahayd. Tarbiyaduna nafta adiga naftaada waxa ay jeceshahay hawadeeda ha raacin haddii meel xun ay ku wado. Marka waad ka adkaan kartaa haddaad isku daydo in badan. Shanaad, talada shanaad waa inuu qofka xasuusnaadaa faa'iidooyinka istikfaarta ee leedahay. In badan ayaan kasoo hadlay. Qofka nafta ayaa u degayso oo xasilooni ayuu dareemayaa, murugooy wax kastoo walwala daaqaday ka baxayaan, risqiga ayaa qofkii waasic u noqonayo, dembi dhaaf ayuu ku helayaa. Marka muuqaalka muuqaalo badan aan kasoo sameeyey, laakiin faa'iidooyinka hore ayaan uga soo hadlay, halkaana talooyinka ayay kasoo dhex gashay, oo ah qofka hadduu ogsoon yahay istikfaarta wuxuu ku helayo, wallahi inuusan ka caajisin marnaba. Maalintii in badan in badan uu dhihi karaa. Maanta haddii lagu yiraahdo halkii maroo astakfirullah aad tirahdo $100 lagu siinaa, Waa loo tartami lahaa. Qofka waxaa laga yaabaa maalintii inuu yidhaahdo 10,000, hal maalin $10,000 iska heli lahaa qofkaasi. Bishii meequu heli lahaa, asbuuci meeqo, sanadkii meeqo? Qofka marka lacagta loo sheego wuu dadaalayaa. Haye, waayahay, dhanka kale maxaa u diideysaa, daawada dhegeyste oo sharafta badan, in istikfaarta aad faa'iido weyn aad ka helaysid inaad qalbigaaga geliso oo aad ka caajisin oo aad ogaatid faa'iida aad ka helaysid? Marka faa'iido weyn ayaa ku jirta, niyadaadana u sheeg. Waswaaska faraha badan ee caajsiga iyo ma joogteyn karana waxa aad naftaada ka dhaadhicisa waaye, waana ka dhaadhicin kartaa. Waan joogteyn karaa, waan samayn karaa, waan qaban karaa, Ilaah waa u dhowaan karaa. Shalay ma dhoweyn, laakiin maanta isku dayi doonaa ama isku dayi karaa. Adiga ayay kaa go'daa, ay kaa falantaa. Talada lixaad aan ku siinaya waxay tahay, waa talo runtii la yaab leh oo cajiib ah, oo aniga shaqsiyan waxaan isdhahaa marka qaar maxaad ula wadaagi weysay dadkaaga, si un Ilaahi subxana watacaala qof un sabab haddii aad u noqoto inuu qofkaas istikfaarta joogtay in ajirkiisa wax ku leedahay. Taladaas waxay tahay, qofka mobile ayaa maanta adduunka waa la hormaray, mobile ayaa yaala. Mobeelkaas saacada lagu xiraa. Saacadan inta badan waxaa kusoo dhaca gambaleel ayay leedahay. Gambaleelkaas waxbaa kusoo dhacaya, codod kala duwanaa kusoo dhaca. Codkaaga iska duub, waa inaad dhahdaa waxaa la gaaray waqtigii istikfaarta, qabso tusbaxa, istikfaarso. Intaasaad duubaysaa. Marka aad duubtid, saacadda ayaa ku bargaraaminaysaa 2 saac oo kale oo habeenimo haddii la gaaro xilligan oo kale. Hadda tusaale mobeelkaaga kuusoo dhacay. Marka waxaa fahmi, marka naftaadii oo dhan waxaa ku tarbiyanaya mobeelkii, wuxuu kugu xasuusinayaa waqtigii istikfaarta in la gaaray. Baashaada soo qabso, tusbaxaaga ama gacantaada ama baasha yare lagu tasbiixsanayay. Waxay arrinta kugu kaalmeynaysaa marka inay ku xasuusiso mar walba istikfaartii. Buug yar inta samaysatid, xitaa ugu yaraan buuggaasi inaad waqtigaaga jadwal u samaysatid istikfaarta maalin kasta tiro go-an. Dadka qaar tiro go-an ay samaystaan, dadka qaarna xad maba lahaba, way iska wadaan. Marka waa qodobka lixaad ee muhiimka ah. Qofka waa inuu mobeelka ku xirtaa waqti uu istikfaarta ugu talagalay, hadduuse xitaa joogteyn karo waqti uu ku xasuusan karo. Qodobka toddobaad wuxuu noqonayaa qofka waa inuu badiyaa Qur-aanka Kariimka akhrintiisa. Qur-aanka Kariimka ah inta badan waxaad ka wareysaan shaydaanku wuu kaa cerinayaa iyo waswaaskii, xasilooni ayaad ka helaysaa xagga nafsiyan ah. Allah subxana watacalana qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: alaa bidikri illaahi tadmainu alquluub. Marka wardigaaga maalinlaha ah ka dhig sida mathalan istikfaarta. Istikfaaru keliya hadda muuqaalka muuqaalo badan ka hadlay, laakiin dikrigu wuu badan yahay. Subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata illa billah. Way badan yihiin. Qur-aankana akhri maalintii, qalbigaaga dikriga Ilaahay ku xir mar walba, ama Qur-aanka ama tasbiixda ama istikfaarta ama xawqalada, laa xawla walaa quwata illa billah oo kale, waxyaabo muhiim ah. Qur-aanka marka akhri, si hadhow waxaas dhan waxay qayb ka qaadanayaan waswaaskii faraha badnaa inuu meesha kaaga baxo. Waxaa ka mid ah qofka waa inuu la saaxiibaa dad wanaagsan, dadka ku dhiirigelinaya la saaxiib oo istikfaarta kula jecel, oo runtii wallaahi inaad mar uun toobad keento kula jecel. Dadka wanaagsan la wadaag waqtiyadooda ay jecel yihiin inay istikfaarsadaan. Qofkaas saaxiibkaaga ah waxaad tirahdaa: walaalow, i xasuusi mar walba istikfaarta, walaalow, sidaan wanaaga ku helaysaa, anigana aan ku xasuusiyo, aan isxasuusino. Arrintaas waa daaca la isxasuusinayo, Ilaahay xaggiisa loo cararayo oo qofkii walaalkaaga ku baraarujinaysid. Dadka qaar waxay sameeyeen marka inay dadka inta ka dhex baxaan ayay waxay rabaan keligooda inay waswaaskii ka adkaadaan. Markaa dadka ka dhex baxdid waa sameyn kartaa inaad istikfaarta joogtayso waswaas haddaada qabin, laakiin dadka waswaaska qaba ee shaydaanka uu dhibayo markaa keli noqotid waa waxa uu kugu gaadayo inta badan. Asxaab fara badan oo kheyrka kula jecel la saaxiib, la fariiso, waqti sii, iyagu un waqti badan sii. Waxaa ka mid ah qodobka sagaalaad, qofka inuu sameeyo waxa loo yaqaan hadduu cajsi badan dareemo inuusan quusan. Ha isdhiibin daawade, ha isdhiibin. Aniga maanta ma dhihi karo, waswaase haya, wallaahi sidaan waaye, waxaas dhan meel iska dhig. Waa waxaad awoodi karto, ha isdhiibin marnaba. Waswaas waa jiraa, laakiin u istaag qaabka aad iskaaga caabin lahayd, iskaaga ilaalin lahayd ama ula dagaalami lahayd, adigoo dikriga Allah subxaana watacaala mar walba afka ku haya, xitaa qalbiga ka dheh. Cajsiga iyo waswaaska faraha badan labadooda waa qeyb ka mid ah furayaasha shaydaanka uu u adeegsado si uu daacadaada kaaga leexiyo. Marka xasuusno mar walba, maa yazaalu lisaanuka radban min dikri illah, xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo qofka muslimka mar walba kama zuulayo carabkiisa inuu Ilaahay subxaana watacaala xuskiisa mar walba uu hayo oo uu ku dhawaaqayo oo mar walba ku hadlayo. Qodobka ugu dambeeya kusoo gabanaya waxaa waaye qofka Ilaahay ha u laabto. Waxyaabaha kuu diidi kara istikfaarta wanaaga oo dhan waxaa laga yaabaa ama xitaa miraha istikfaarta inaad arki weyso. Muuqaal horena waan ka sameeyey, waad ku laaban kartaan. Waxaa ka mid ah qofkii dembiga ku faraha kula jiraa, wuuna istikfaarsanaya, isma keenayso. Marka istikfaarta waxaa muhiim ah qofka tooba saxa inuu la yimaado, camal fiican inuu sameeyo. Istikfaartaada ka dhig marka mid qalbiga ka timaada oo sax ah oo Ilaahay subxaana watacaala aad ugu dhowaanayso, qofna isu tus aysan ka ahayn, sheegsheeg ka ahayn, inaad qalbigaaga nadiif ka dhigato. Qofku waa inuu dareemaa dembigii uu galay, dhibka uu leeyahay iyo waxyaaba lamidka ah. Istikfaarta marka acmaasha faraha badan ee wanaagga ah ayay isku kaa dhiibaysaa mar walba, sadaqada kamida, salaada kamida, kuwaasoo dhammaan qayb ka qaadanaya inay xoojiyaan qalbigaaga, shaydaankana kaa celiyaan. Gabagabada, inaad ka adkaatid caajisiga faraha badan iyo waswaaska faraha badan ma ahan wax aan marnaba laga adkaan karin, maaha, waa laga adkaan karaa, laakiin waxay u baahan yihiin qofka inuu go'aan leeyahay iyo dulqaad, labadaas inuu leeyahay. Tilaabooyin yar ku bilow istikfaarta, Ilaahay subxaana watacaala ku kalsoonow inuu Ilaahay subxana watacaala ku arkayo, ku og yahay, ogsoonow. Waad awoodi weysay maanta, laakiin waa jecleed, niyadaadu Ilaahay subxana watacaala kuu xisaabinaya. Laakiin adiga ha isdhiibin, Ilaahay kaasho, carabkaaga mar walba dikriga Ilaahay afka ku hay. Wuu badan yahay istikfaarta kamida, xawqalada kamida, way badan yihiin, farahay ka bateen. Dikriga un wax afka ku hay, xasuusnoo mar walba inuu Ilaahay subxana watacaala kuu dhow yahay, isaga uu ku maqlayo, isaga qalbiga waxa kusoo dhacayo uu og yahay. Istikfaartuna inay tahay furaha wanaag kaste. Marka adiga iyo aniga labadiinaba aan maalin walba aan ku bilowno nolosheyna annagoo dhahayna: astaqfirullah alcadiim wa atuubu ilayh, astaqfirullah alcadiim wa atuubu ilayh, astaqfirullah alcadiim wa atuubu ilayh. Habeenkii markaan seexanaynan aan ku celcelinno si nolosheyna aan u aragno isbeddel qurux badan iyo dhowaanshaha Allah subxaana watacaala saan u helno iyo dembi dhaaf. Waad ku mahadsantahay haddaa intaa la soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.